Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Imaaraadka sharci cajiib ayuu soo saaray, sheekuu keenaa laleeyahay, waa la yaaban yahay, lahjadeena kuma hadli kartid, xataa haddii adiga iska dhaaf aabada xataa uu ku dhashay sidan uma labisan kartid. Almuhim, sharcigaa muxuu yahay, yuu saameynayaa, ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Xuuthiyiinta oo diyaaraddii 20aad ee drone ah Maraykanka ka soo riday, Ruushka oo Talibaan ka saaray liiska argagixisada, Switzerland oo kala soo baxday dahabka Maraykan u yaala, iyo Chiniiska oo haddee maraya meelaan caadi ahayn. Haddana video ayay sameeyeen, bal videogan hal mar ila daawada. Waa Trump beerow ka shaqeynaya leeyihiin, macnaha waa Vance mu ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo kabihii naag sameynaya, iyo Elon Musk iyo muxuu ahaa magaciisa Kanye West, saas oo kale. Almuhim, meeshaasay la maraysaa Chineska. Yani waxay gaareen ama ay marayaan Chineska yani reer ilaa iyo xad aynan reer galbeedka ka maarmin. Hadda waa sida hadda tusaale ahaan China saameynta ay ku leedahay waxaa ka mid ah Amazon waa suuqa ugu weyn marka la fiiriyo dhinaca iyo Maraykanka iyo Yurubba. Amazon ahaan marka la fiiriyo, yani dakhliga u haysto marka la fiiriyo, alaabta lagu gado halkee laga keenaa, waxa oo dhan marka isu tagtagto halkee ay ka yimaadaan? China ka yimaadaan. Haddii arrintan ay socoto, suuqaa la xiro, makaa keliya laa, waxaa saameyn ay ku yeelan doontaa wax walba oo suuqya iyo ganacsi iyo dadka shacabka caadiga ah, shirkadaha waaweyn dhammaantooda hal mara huf la dhihi doonaa. Sidaa darteeda waxay soo bandhigeen ay leeyihiin haddaadan arrintan joojin Maraykanow, hadda waxay ku socotaa in beerihii adinka madaxdiina ah aad tagtaan, kobihii Nike adinka aad samaysaan, oo hadda hantidan aad haysataan iyo ilan ma ogtahay. Yani reer galbeedka waxaa jira macnaha mentality ah, annaga waxaan nahay booskii ama dadka tujaarta ah ama dadka lacagta haysta, maalqabeenadaan nahay. Marka waa noo adeega, yaa noo adeega? Asia iyo Afrika iyo kada iyo yani cuntada ay noo soo saaraan, dharkay noo sameeyaan. Marka annagana waan xirannaa, waan cunnaa, waan cabnaa, ayagana shaqaalaheena weeyaan. Nolosha noocaas oo kale raaxada ayaan ku jirnaa. Sidaas oo kale mentalitygaas Israa'iil sidaas oo kale aad u aaminsan tahay. Yani waxaa jirta Israa'iiliyiinta beeraha, warshadaha dhammaan waxaa uga shaqeeya Falastiiniyiinta, iyo inkastoo haddeertaan aada loo dhimay Urduniyiinta, Hindiya hadda ay keeneen, Thailandiiska, Afrikaan qaar ka mid ah, Itoobiyaanka sidaasoo kale ku dar, iyo Eritreanka. Macnaha waxyaalaha yaryar iyo nadaafad iyo kada iyo adinkaa noo qabanaya. Marka uma baahninba aniga inaan beer tago oo soo falo oo kada, adigaa ii sameynaya. Aniga markaad ii soo habayso supermarketka aad ii keento ayaan cunaya. Almuhim, marka Maraykan waxaa leeyahay arrintaa riyadaa way dhammaan doontaa haddii sidaan aad ku socotaan. Dhinaca kale Switzerland iyo dowlado kale ayaa waxay dabcan bilaabeen inay dahabkii u yaalay Maraykanka inay kala soo baxaan. Switzerland way bilowday arrintan. Iyo dahabkan yaalla Maraykanka waa maxay? Ma og tahay, horese ma u maqashay dowlado badan oo caalamka ka mid ah in hantidooda, dahabkooda, daymankooda waxa ugu qaalisan ee wadamada qaar ay leeyihiin inay Maraykanka, Ingiriiska iyo sheega Faransa iyo Switzerland naftirkeeda ay yaalaan? Ayagoo dabcan marna waa sida waxay u yaalaan kayd ahaan oo kayd ahaan hanoogu yaallo amni ahaan, marna waxay u yaalaan deposit ahaan, marna waxay u yaalaan yacnihi cilaaqada naga dhexaysa meesha ay gaarsiisan tahay, hantidan ugu weynaabad noo haysaan oo kale iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, arrintan waxaa lagu tilmaamaya waxay u sameeyeen yani canshuurahan tirada badan iyo kada iyo saameynta uu ku yeelan doono iyo almuhim kahortag ay ka hortagaan arrintaasi. Ruushka iyo Afghanistan dabcan taariikh aada u fog oo dagaal ah oo cadaawad ah ayaa ka dhexaysay, laakiin Maraykanka hadda marka uu soo galay ee intaa muddo ah dagaal uu ka socday, Ruushka wuxuu si farsamaysan ula jiray, asoo haddana dhahay waa argagixiso, Taalibaan ula jiray. Maraykanka markii hadda laga saaray oo ay Taalibaan si rasmi ah u qabsatay Afghanistan, waxaa soo laabtay xiriir oo aan rasmi ahayn, laakiin nacam wada hadallo iyo Ruushka inay macnaha saameyn ku yeeshaan, xataa ay dhahaan waxbaan ka dhisaynaa. Ugu dambeyn Taalibaan waxay codsatay, tiri haddee wadahadalkan iyo kada ay hanoo dambayse, bahashaa liiska aana geliseen naga saara. Maxkamadihii marka Ruushka ugu dambeyn arrintii shalay ayay ku dhawaaqeen, waana dhaqan galay heshiiskaasi ama ii sheegay go-aankaasi. Dhinaca kale waan dulmaraynaa un dhammaan insha Allahu tacaala Xuuthiyiinta.
في هذه الأثناء بثت جماعة أنصار الله صورا قالت إنها لإسقاط مسيرة أمريكية من نوع MQ-9 في أجواء محافظة صنعاء بصاروخ محلي الصنع. وقالت الجماعة إن دفاعاتها الجوية أسقطت الطائرة أثناء قيامها بتنفيذ أعمال عدائية. هذه هي الطائرة العشرون التي تقول.
20. Okay, diyaaraddan waa tii 20aad waana tii shanaad sida dagaalkan hadda uu usoo cusboonaaday. Xuuthiyiinta arrintan Ay sameynayaan ee ah diyaaradaha Maraykanka inay awood u leeyihiin ay soo ridaan iyo kada iyo markaad dhegaysato dadka falanqey waxay leeyihiin macnaha waxay u muuqataa Xuuthiyiinta inay ka awood badan yihiin dowlado badan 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 oo Carabta ah. Tusaale ahaan, dowlad jawigeeda inta la iska soo galo wax walba lagu samaysto, aanan haysan hub lagu soo rido, aanan haysan raadaradii, dabcan way haystaan laakiin wax shaqaynaya iyo wax macnaha ma ahan. Laakiin Xuuthiyiinta droniska Maraykanka oo ku dhaarto kuwooda ugu khatartasan aad arkaysaa hee ayagoo dhahaya waa kuwaas waan soo riday. Mararka qaarkiis ayagoo diyaaraddii oo adiga dhinacna ka gubanaysa, dhinacna oo u fiyow yahay, mararka qaarkiisa diyaaraddii oo wada baaba'day sida hadda tan oo kale. Yani say kula tahay awoodda Xuuthiyiinta markay noqoto inay haystaan qalab lid ah oo lid ku ah dheh diyaaradahan Maraykanka iyo droneska iyo soo rididooda iyo wixii la midka ah?
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, isa Xuuthiyiinta iyo Maraykanka intaan ku jirno, waxaa aada u soo baxaysa runna noqotay haa Chineeska wuu siiyaa sawirada iyo siraha Maraykanka maraakiibtooda meelahay ku dhuntaan ama ay aadaan iyo sida ay u kala bedeshaan mawaaqicda. Tusaale ahaan, markabkii Maraykanka halkaasuu joogay ama ay joogeen ayagoo dhowr ah, Xuuthiyiinta dhinacaasay weerarayaan, dhag way bedelanayaan, halkaasay aadayaan, dhag haddana way sidaasoo kale. China marka si joogto ah ayay hee ugu sheegtaa Xuuthiyiinta halkaasuu aaday, dhinacanuu jiraa, dhinacanuu jiraa. Warbaahinta hadda marka arrintii shalato silsil ahaanay ahayd, laakiin hadda aaday usoo baxaysaa. Waxaa leeyahay nacam haa way jiraan. China ma inaan hadlin, ma sheegin, Xuuthiyiintana kama hadlin, laakiin Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay leedahay arrintaasi 100% caddeemaheedaan haynaa iyo wixii la midka ah. Ugu dambeyn, arrintan hal mar aan u imaano, run ahaantii aadka yaabka u leh, sida loo dabaqi doono xataa aan la garanaynin marka la fiiriyo macnaha sida ay u tahay wax mucaqad ah sida isugu jira.
الإمارات تمنع أي حد غير إماراتي أنه يتكلم باللهجة المحلية الإماراتية أو يلبس الزي الإماراتي، خصوصا في الإعلام أو في أي مشروع كان يعني.
Kow. Okay, almuhim waa kana maxkamadihii Imaaraadka waxay leeyihiin adiga iska dhaafe awohaada xataa hadduu ku dhashay. Tusaale ahaan, hadda shalayta waxaan ka hadalnay iyo daraadba Sheekh Nabiil Alcawadi oo dhalashada lagala laabtay, asaga iyo dad badan oo ka mid ah. Asal ahaan waxaa la leeyahayba waa mac ka fac meeshay dabcan kasoo jeedaan ay ku dhasheen, laakiin haddana Kuwait uma ogola inay yihiin Kuwaitiyaan. Markay rabaan dhalashada ay kala laabtaan, markay rabaan way siiyaan. Almuhim, 200,000 ku dhawaad ah oo dadkaas Carabta ah asalkooda Carab inay yihiin la xaqiiqsan yahay oo la qirsan yahay, dhalasho lama siinayo. Marka tan sidaa uma qusayso, laakiin macnaheed wax weeyaan oo tan ay kasoo galaysaa, haddii aad dhalashada Imaaraadka qaadatay kuna qaadatay maalan, ilaa lama qaato dhalashada Imaaraadka kada ma jirto, yani waxaa lagu siin karaa deegaan ahaan oo inaad noqoto qof temporary ahaan u degan meesha si ku meel gaar ama permanently qof u degan oo abadal aabaad yani loo ogol yahay inuu dego, laakiin dhalasho Imaaraad ahaan la lagama yaabo. Waxay leeyihiin marka haddii aabbahaada iska dhaaf awahada xataa uu ku dhashay, lahjada Imaaraadka ma qaadan kartid, haba yaraatee kuma hadli kartid. Gaar ahaan dadka tirada badan ee badan ee badan Imaaraadka ku dhashay ee hadda social mediahii sidaa u dhex taagan oo lahjadii Imaaraadka ku hadlaya, waxaa ka mamnuuca hadda kadib inay joojiyaan. Bal waxaa isweydiin leh marka oo inta badan dadka falanqeyn ay leeyihiin, say macquul ku tahay qofkan Imaaraadka ku dhashay, aabihiisa Imaaraadka ku dhashay, awohiisa xataa Imaaraadka ku dhashay, iskuullada ay ka baxeen waa sidaas oo kale, lahjada Imaaraadku wax ay barteen waa intaas. Marka halkay ka keenaan, intay macnaha ka keenaan inay bedelaan, say u bedeli karaan, macquul say ku tahay? Midda labaad, labiska qaabka Imaaraadka u labistaana qof usoo labisan kara oo mashruucya dadka fulinaya ha noqdaan, dadka social media intay yimaadaan kada xataa ma jirto. Labadaasi mamnuuc, ciddii lagu arko balaaya haysata, ganaax iyo kada, bal in hee la xiro xarig, xataa hadday noqoto in la masaafuriyo ayay hee macnaha ciqaabtooda noqonaysaa. Waxaa isweydiina marka, say kula tahay caruurtii iyo dadka hadda uu weynaaday, 20 jirada, 30 jirada, 40 jirada ku dhashay meeshaasi, sidee looga siibi doonaa? Say macquul ku tahay weliba haddii caanka ka ah dad badan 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 oo Imaaraad aanan ku dhalan? Xataa waxaa arkay nin Hindi ah, waa Hindi asalkiisa, laakiin waxay yani asaga iska dhaafay, awowihiisa ayaa ku dhashay Imaaraadka. Wuxuu leeyahay maba naqaanba Hindiya iyo kada, yani asalkay waa ogahay yiri inay Hindiya kasoo jeedo, Laakiin maba aqaama, xataa lahjad kale kuma hadli karo, tan Imaaraadkan ku hadlaa. Imaaraatiyiinta waxay leeyihin marka hadda arrintan annaga uun macnaha ma ahan inaan rabno in aan sameyno, laakiin Khaliijka xataa waan ugu baaqaynaa inay ayagana lahjadooda mamnuucaan, labiskooda mamnuucaan, oo aan labiskeena la qaadan, lahjadeena aanan lagu hadlin. Arrintaasi soo haddee ma aynan ahayn yani wadamada waxay ku faanaan tusaale ahaan af Soomaaliya inay dadkao dhan ay bartaan oo kale, lahjadaha kala duwan af Soomaaliga, yani see u aragtaa? Soo adiga uun sharaf kuuma ahan. Ayaga waxay leeyihin la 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 la, maya, sharaf sharafi ma jirto, cid aan u baahannahay ma lahan. Macnaha reer waxaan maraynaa aan ilaashanno inta aan annaga nahay shan, haddaan nahay xataa shanteena keliya waan dhimanaynaa ma ahane, ma rabin inaan koobiyeeyo. Macnaha bahashiyaan haysanaa, cid aan uga baahannahay, waxaan u baahannahay magac iyo weji cidaan kalena ma lahan. Marka arrintaasa idinla tahay mase dhaqan gali doontaa? Sidee xal ay ku noqonaysaa, gaar ahaan boqolaalka qof ama kun cafwan ee ku dhashay Imaaraadka ee lahjad see looga siibi doonaa ee social media taagan qaarkood hadda mudaaharaad camal ma mudaaharaadi karaan dabcan, laakiin xoogaa adiga xoogaa annaga inteen lahjad kale ka keenayna dhahaya, say kula tahay intee aadi doonaan macnaha? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.